Ilaa 25 page, 30 page ah oo aan waxba ahayn oo uu waxaan ku qorayo. Waa ciyaaladii SDF hoostooda ku koray. Hadduu naf leeyahayna dhaawaca aabihii buu qaadan lahaa. Marka noocan oo kale waa nooca dee mararka u dambeeya banaanka usoo baxa. Marka kani Conflict badan inaguma hayo.
Waan garanay.
Ha ku socoda.
Waan garanaya soo kale isagu le ani aabbaha awoogay kiniisadda la geeyey, markaasaa kiniisadda lagu dhisi jiray soo kale isagaaba qiranaya. Anyway, waxaas oo dhan anigu aflagaadii cay uma soo gelin meesha. Anigu dadkan qaabkii u fikraa baan ka hadlaya. Qolyahan waqooyiga iyo qolyahan koonfurta, labada saldanadood toobiyo xataa haddaad eegto, markii isagii wiilkiisa la isla xidhay, Cadan la geeyey, kadibna la geeyey Asmara, waa tii la soo celiyey. Isla wiilkii uu dhalay baa la yidhi bartii aabbaha ka kacay noqo oo saxiix, markaasay weliba sawir kaga qaateen. Marka dadkan waa dadka noocaas, adigana inay arxan kuu galayaan dee awalba lagama filinayn. In markaa dadkeenni uu ku dhaho intuu Hargeysa tago uu dhaho idinka dadkii laydinka laayay waxa weeye gar iyo garowshiyaba way nooga baahan yihiin, dadkan kale aad layseenna waxa weeye waa dameer baktiyo. Horta taas waxa weeye hadal runtii nin weyn oo caqli leh oo xigmad leh dee laga filinaya runtii taas may ahayn. Dadka kale ee markaa reer Puntland ee cuqaasha iyo culimadooda anigu in la aflagaadiye ma qabo, laakiinse dadka noocaas historigooda waa inaad eegtaan iska baalkaysa. Waxa ugu yaree daraatay ay samaynayeen waa inta jareer lasoo xulay la yiri 26 bayna kaga badan, iyadoo dadka lagu sumcad xumeynayo. Marka dadka noocaas anigu runtii wax lagala sii qasto anigu waqti badanna lagu bixiyo ma aaminsan, laakiinse waxaan aaminsanahay dadka in taariikhdeena loo dhigo, dadkan dadkii gadayey sida ummadda adhexda ka jibinaya weligoodba inay ahaayeen. Xataa waxyaabaha la yaab kale aan arkay waxa weeye mar walba waxaa dadka looga sheekeynaya dhamana wuu joogaa, haddaan been ka sheegayo way sixi karaan. Waxyaabaha si ay Maraykanka beri ayaan dhaweytaan akhriyayey, waxaan kusoo akhriyay nimankan SSDF oo Hawiyahu intay hub siiyaan leh Daaroodka laaya baa Maraykanka ka qoraya. Maha waxaan ka sheekeynaya, waad geli kartaa si ay dokumentiyada qortay. Haddana dadka waxaa loogu sheekeeyaa Dhulbahanta noo soo raacay Afweyne oo markaana laayay. Labada SSDF iyo SNM ba ay ugu sheekeeyaan kuwa inooga badan. Xataa waxaa ku qoran tirakoobka militariga ciidanka Soomaaliya xilligaas from 1984 in majority ay yihiin qolyahan SNM iyo SDF ay ahaayeen, inkastoo Ogaadeen kuga badnaa. Waa listiga ay ka hayeen tirakoobka militariga Soomaaliya. Dadka mar walbana waxaa loogu sheekeeyaa Dhulbahanta dadka laayay. Buuggan uu qoray Cabdilaahi Yuusuf haddaad eegto, weliba page-kan xataa waa idin sheegi karaa, dadka Majarteenka ah wixii baraagaha ka awdayey, dadka leynaya, dumarka kufsanaya, Cabdillahi Yuusuf hadalkiisa qoray, anu maha waxaan ka been sheegayo. Naagaha Majarteen cidda kufsanaysa, dumarka sharafta leh, waa niman Isaaqa waxaa sameynaya buu leeyahay. Marka dadkana waxaa loogu sheekeeyaa oo barabagandada laga dhaliya Dhulbahantaa noo soo raacay. Wax weel ay cid ay Dhulbahanta cid u soo raacayna male. Garaadka Dhulbahanta laba jeer ba la xiray. Marka taariikhaha beenta ee dadkanu faafiyeen ee dadku weyna ka hurdaan in ummadda looga sheekeeyo xaqiiqada ummadda looga siiyo, iyadan cidna la caayin. Eeg, adigoon cidna caayin ummadda runta usoo bandhig. Anigu taasaa ka muhiimsan baan dhihi lahaa. Anigu hadalka soo kokobaya, iga raalli ahaada. Tan kale waxa weeye buugaagta lasii qortay, xataa isla Cabdillahi Yuusufka aan ku noqdee, isla buuggiisa wuxuu yidhi awowayaashii oo Majeerteen laysay. Haddaad kuwan SNMtuna tabtaa tableg bay sheegtaan. Haddaad xaqiiqada eegtana ilaa Dhulbahanta dadka reer baadiyahooda oo dadkooda lagu goynaya dokumentiyada archiveska Ingiriiska haddaad ugu tagto, Dhulbahanta dadkooda la jarjarayo. Hadda wallahi inaan bay ka sheegin oo saraakiisha Isaaqo horkacayaan militariga Ingiriiska oo waxaa lagu yani waxaan iyaga loo qurin baa Dhulbahantaa lagula kacay. Waxa dadka horkacayeen waxayaan labada kooxeed ee migiste soo sameeyey ayaa sida Talyaani iyo Ingiriis ugu shaqeynayay, waana xaqiiq qoran. Laakiin mar walba iyagu propaganda tii hore iyo tii dambaba ayaa dadkeena laga dhaadhicinaya. Taana waxa ugu waca dadkeena markaas si wacan loo wacyigelin. Marka anigu inta bugaag propaganda la qoraya waxaan dhihi lahaa war museum ummadda wax ay itusoo itaabsiya loo tusi karo ummadda ha loo dhiso, magaranaysa ummadda wax wacan ha lagu jeediyo. Cadifada meel magaadhe ku socda walaalayaal.
Wax yar, wax yar, 2 minute aan kusoo noqdo, raalliga noqdo, one minute kaa
Hay, adeer, anaa ku xiga insha Allah.
Bishu maanta waa imisa?
Ton.
Berri waa 18, waa maalintii jabaadihii wadanka kan, jabhadii wadankan, jabhadii ka qayb qaadatay burburkii dalka kan ee cadowga ahayd ee Xabashada hubka ka soo qaadatay ee maalin cad intay guryihii Soomaaliyeed soo gashay ka dhex dagaalantay ee human shieldka samaysay. Maalinta ay yidhaahdaan maalinta xorriyadayada weeye, innagana waa maalinteennii qashinka, waa maalinteenu qashinka guri jiray. Waa in loogooyinka aad soo wada qaadataan dalkeennii, dowladeenni iyo maamulkeeni. Dowladeenni waxay wadaa hawshaas. Maalintii nadiifinta maamulka Waqooyi Bari iyo nadaafadda weeye. Iyagana waa maalintii madoobeyd ee ay iyaga oo soconaya intay soo galeen ay guryihii dadku deganaayeen intay ka dhex dagaalameen.
Caruurtii iyo dumarka dhexdooda ay xabadaha ka rideen, ay dowladda Soomaaliyeed la dagaalameen maalintaa weeye. Maalintaa in maaragtay aynu sidii aynu u muujinay teennii baana shaqaysay. Xafladay meela ka dhigdhiganayaan, xafladaha xafladahoodii oo diyaarsan baa maamulkeeniina diyaarinaya nadaafadii dadkeena iyo dalkeena daduntahay. Waa maalintii qashinka, uskaga iyo wasakhda wixii ay municipal systemkeenu nadiifiyeen mooyaane wixii nagu hadhay aynu xididada u siibi lahayn weeye, aynu ka kelin galin lahayn dhulka. Arrinkaa waa in maaragtay la qaata haddii eeba idinkeeda leeyahay. In badanna waa in laga shaqeeya maalinta 18-ka. Haddii aad golahan soo furto, waxaan ka sheekeyn doonaa rag badan oo sida ninka hadda aqoonyaanka qoraaga ah ee hadda ka degay mayga iyo aniga iyo adiga golaha noo haya iyo wixii keenay in jabahaduhu intay magaca qabiil ku baxaan dalkan iyo dadkan ay la dagaalamaan oo ummadda tan ay la dagaalamaan, dabeedna buunta buwaagta beenta ah ay qoraan oo ay yidhaahdaan ummaddii Soomaaliyeed ee dowladda iyo dalka difaacday ee diiday cadowga inay u gasho ayaa ummad iyo dad kala laysay. Waa kuwa maanta ay dee dhaqankoodii aynu aragnay, wixii loo soo bacriminayay, loo soo tababarayay muddadaa dheer, ciddii ka dambaysa waa kaa waynu aragnaa, waa Yuhuud iyo Xabashi iyo wixii la maalay. Maaha wax hadda ay ku biireen, waa wax ilaa soo jireen dheer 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 muddadaa dheer ahayd weeye. Marka arrinkaana ha lala socdo. Loogooyinkaa 18 maalin waxa ay sheegayaan ummadda Soomaaliyeed ku madow. Waa maalin caabuq iyo harguba ah. Waa maalintii qaranka Soomaaliyeed lala dagaalamay. Waa maalintii dalkan iyo dadkan dembiga laga galay. Waa subax subaxyada ka mid oo magaalooyinkii Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo wiilal kinina liqliqsan oo criminalis ah iyo saraakiishii dalka kan kusoo tababaray ee uu dhaqaalihiisa geliyey oo intay dalkoodii ku caasiyeen iyagoo korneyla iyo minjirnimo Etoobiya u tegey oo sirtii ciidanka Soomaaliyeed siiyey, iyo ciyaalkii dabaajiirta ahaa oo magac la yidhahdo SNM la baxay ee magaalooyinka qaranka Soomaaliyeed soo galeen weeye. 18-ka bisha waa maalinta madow, waa maalinta aynu garanayno maalinta ay tahay. Waa in maalintaa aynu muujinaa. Dowladdu hadda waa maqlaysaa, wasiiradiibaa golaha ku jira, agaasimayaashiibaa ku jira. Shaqada inaad wadaa waanu ognahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad labalaabtaan. Cid alla cid kasta oo reer Waqooyi Bari oo caalamka ku nool, subaxaa la yidhaahdo 18-ka May waa in qof waliba uu ku soo muujiyaa loogadiisa wax caddaynaya maalintaas inay ahayd maalintii madoobeyd oo dambiilayaal midabka Soomaaliyeed sheeganaya oo lasoo isticmaalay ay dalkii Soomaaliyeed intay soo galeen guryaha dhexdooda ay ka dagaalameen oo ciyaalkii iyo caruurtii ay laayeen. Waa in maalintaa aynu kolarka ah ibtidaa'igii marka alifaxmaale lagu dhigayo, qofka hadduusan markuu Carabiga baranayo hadduusan kasoo bilaabin bayska oo fatxa ah extra hadduusan soo marin, Carabi lama qabsan karo, because wax waliba halkaasay ka yimaadaan luqadda Carabiga ah. Marka haddaynan ta'daa ku adkaynin, ta'kiidka aynu ku adkaynin maalinta iyada ah, maalmaha aynu la dagaalamayno ee maadaama aynu institution yeelanay, maalmaha aynu la dagaalamayno ayay ka mid tahay. Kan yara imika Hargeysa jooga, Garowe ka tegey, waa ugxantii iyo caabuqii jabhadihii dalkan u baxay, generationkii markii ay baxayeen lagu ababiyey xanuunkii caabuqu ninkani ka mid yahay. Nin la yaqaan nacasoo aan aqoon lahayn, halkaa aabbihiisoo Xamar lagu toogtoo dhaawacu jiidan kari waayo, qaadi kari waayo, ka qaadi kari waayo meesha. Maalin walba calaacal buu meel ka soo qoraayo, buug yar buu meel ka soo qoraa. Boqorna maaha, boqor waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse waa kaa Xamar jooga, boqorka akhlaaqda la weeye ee Soomaaliga ah ee ina taageersan ee dadka reer Waqooyi Bari xafladoodii kasoo qayb galay. Ma garatay? 2 maalmood bay isticmaalayaan, lacag buu ka rabaa. 2 maalmood kadibna ama Faysal Cali Waraabe ama mid kale ka daba qaadan doona haddii Alla idmo. Taasi aysan wax buuqaya mucnaa idinku samaynin. Ciyaalkan yaryar ee inaga dhashay ee aan aqoonta badan lahayna wixii dhacay aan ogeyn, nin wixii dhacay ogaa ama taariikhdiisa haya oo dadkan iyo dalkan ka dhashay habeen xidhiidh lama sameeyeen jabhadihii qaranka Soomaaliyeed kharibay. Habeen xidhiidh lama sameeyeen. Nin adiga cadow kugu ah oo jiritaankaaga diidan oo taariikhdaada diidan oo ummadnimadaada diidan oo inaad noolaato diidan oo aan sharaftaada diidan, waxa aad ka doonaysaa muxuu yahay? Oo aad ka dal wanaagsantahay oo ka dhul wanaagsan tahay oo albaab galbeeda iyo mid bariya ku kala xidhan, oo adigu aad xuduntii Soomaaliyeed fadhido oo xoolihii iyo agriculturekii iyo dhaqaalihii maanta wixii lagu hayay ma lagaa gooyo?
Waxa ay jabhadihii inoo hayeen labada dhinac may naga gooyaan maanta. Anu waxaan idin leeyahay waxa weeye, waa inaad maalintaa iyada ah ee nacalada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ay inkaartu kaga dhacday, waa in maalintaa maalmaha madmadow waa inaynu ka sheekayna haddii Alla idmo. Waana idin salaamaya.
Inaad waa ka dhacay Kabtan Ruush.
Waayahay, waa ku siinaya, adaan ku siinaya arko. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Horta qolka inoo share gareeya, repostina ku qabta, soona follow gareeya qolkan. Waxaan follow ahayno live qolkan inoo qarxiya. Waaye, sii daa arka.
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Salaan kadib, iikaad wax yar waxqabada wax yar isug haa. Warheedha waa idin salaamayaa, Kabtan Ruushna waa salaamayaa. Kabtan Ruushow, garaad, waad ku mahadsanta qolkan aad soo furto iyo qadiyadan aad u halgamaysid iyo halgankaba. Sharaf iyo karaama ku haynaa. Markaa taa ka gudbo, dee inay isu tagaan oo maxaa la yidhahdaa, isu hambaliyeeyaan oo istaageeraan, dee waxaanay wada shaqayntan way ka dhexaysa weligeedba, waxay nagu cusub maaha. Waad ka warhaysaan dagaaladii eenu Idoor la galnay. Waa tii Idoorka u bixiyeen xilo nasakhan, waa tay hubka u geyn jireen. Sheekadan ah waxa weye hebel bay ku kooban tahay, reerka ayaa la aflagaadeen. Meel yar baa idinka tusinayaa. Hadda waad aragtaan kubadda cagta ee ka socota Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaa dhacday dadkii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kooxihii dayacanta ahaa ee duruufaha looga faa'iidaystay ee laga soo aruuriyey suuqyada Garowe iyo Boosaaso. Waxaa la damcay shacabkii ma jarteen, waxay bilaabeen inay lacag u diraan xawaaladan, maxaa la yidhahdaa, Goles. Haa, shirkadda Goles ayaa xanibtay lacagtuna 50,000 kor waa ka badanta $50,000. Shacabkoodii baa diraya. Sheekadan ah, maxaa la yihahdaa, mulaaxi ku kooban tahay. Walaal, mulaaxi kuma koobnaa. Waxaa la yidhi gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Waxaan waa waxay raalli ka wada yihiin, wayna iskala qaybiyeen. Qaybna Xamar bay joogtaa, qaybna Hargeysa. Reerkan Majeerteen baa la yidhaahdaa. Munaafaqadda waa u dhaqan gabayada miidan dhegeysan. Walaalayaal, reerkan ninna waxa weye halkaan kuu soo qabsanayaa, wuxuu kuu soo roonayaa irbad soo xusaa buu kugu dhufanayaa. Markuu kaa degana qolkaasuu kaa soo caynayaa. Reerka dhaqankooda ma barataan miyaa horta? War waxaani way ku soo jireen weligood, waana waxyaalaha keenay in Laasacaanood nimankan la keeno si yaroo fudud la yidhaahdo Laasacaanood jooga. Waana sababta hadda loogu ordayo dhulkaaga in disputed la geliyo. Innagu waxgarad iyo aqoon-yahan baynu leenahay. Siyaasadan socotana mid ma aha annaga inooga adkaanayaan, annagaa ka adkaana, waana ka adkaanaynaa. Waxaana idiin caddaynaya kala qaybsanaanta deegaamada Waqooyi Bari bay ka faa'iidaysteen. Annagu maanta ma kala qaybsanin. Dhulbahanta iyo reer Waqooyi Barina maaha kuwii 1995kii, 98kii waxay yihiin. Waan barannay labada reeroodba, waan barannay. Maanta sida u dhaqmiyaanna waan aragnaa. Waxayna yeelayaan iyo waxayna yeeli karaan baan jirin. Haddii marka ay isu tagaan oo shaarbaha iska dhunkadaanna, walaal, waxay isku birinayaan ma jirto. Waxaa la yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa baa la yidhi. Faruuryo iyo naasaba. Nimankan ay saameyn leeyihiin, awood leeyihiin maamulka Puntland ay wax ku biirin karaan maamulkan Hargeysa. Dee walaal, xuduudan ay sheeganayaan reerkan Idoor ha keenan oo ninka hadda boqorka sheeganaya iyo naagahan mashaxaradaya intay tagaan ha soo kaxeeyaano Garow duleedkeeda ha keenaan. Taa ma awoodaan miya? May. Dee haddaba waxaa la yidhi shimbirayaho heesa. Qofku hadduu heesayo iyo hadduu calaacalayo, hadduu baro, anaga isku mid wey reerkan dhaqankoodu. Ama ha qayliyaan ama yeesan qaylin, walaal, waxay naga bedeli karaan ma jirto. Haddaan reer Waqooyi Bari nahay, midnimadeenna waa inaynu ilaashanaa. Daarood baanaan qorin, Harti wax la yidhahdaanan qorin, Majeerteen wax la yidhahdaanan qorin. War inagu reer Waqooyi Bari baynu nahay, inagu maamul iyo system baynu nahay, war dowlad baynu nahay. War dowladdeennaynu garab istaagno, la shaqayno. War dadkeena kala gurguraya aynu la dagaalano. Naagahan iyo nimankan qolalka soo furanaya ee xoogaaga yar ay siiyaan ee eyda ah ama hindida ah, dadan iyo dhaqaalahaad u dirisaan iyo qolkaad u sheergaraynaysaanna joojiya, walaalayaal. Midda kale, fuustooyin bay soo riixaan. Fuustooyinka soo riixaan waa in la wajahaa, waa in laga hadlaa. Anigu haddaan aarka bayaal aan hay, shaqaan iyaga hayn ma hayo. 4 sano ka hor wixii aan ka hadlayay baa, walaal, maanta muuqda. War dadkani waa dad argagixisa ah. War dadkani waa dadkii waxa weeye dhibaatada 15-ka sane Laasacaanood ka waday. Ma ka war haysaan in 20% uu lagu bixin jiray in dadka deegaankeenna lagu kala qaybiyo, oo weliba maamulka Garowe uu bixin jiray? War Cali Khaliif Galaydh hadalladu ku hadli jiray, war miyaydan dhegaysan? War wuxuu Cali Khaliif taagaya dadka dheene.
Laga qaado. War dadkan meenaan wada dhalan, isku dhaqanna ma nihin. Iyagaa wada dhashay, iyagaa walaalo ah. Siday shaarbaha isaga dhunkanayaan oo isku dhaqan yihiin oo gaalada usoo wada dhaweysanayaan oo marna Itoobiyaanka, maxaa la yihahdaa, soo dhaweynayaan, marna Imaaraadka soo dhaweynayaan, marba ninkii gaala soo dhaweynayaan, marna Talyaani gabdhahooda iyo maxaa la yihahdaa, Ingiriis ay siinayeen. Reerkan sidaasaa ka dhaba. Reerkan cad Daarood iyo cad Harti midna male, walaalayaal. Waana dhaqankooda. Soomaali waa ka duwan yihiin, Daarood waa ka duwan yihiin. War dadkan ma naqaan waxay yihiin. Anugu dadkan waxaan ku macnayo ma garanayo, laakiin mid baan rabaa inaan u sheego. Annaga ciidamadayada waa diyaar u nahay. Dhulkayaga iyo deegaankayaga laguma soo xadgudbi karo. Taaka dhulkayaga ka mid ah lama imaan karo, soo maaha? Adeer, awood baa meeshaan la rabaa. Awood miyay wax ku bedeli karaan? Kuma bedeli karaan. Ha, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Soomaalida waxay tidhaahee, haddaad iga dheerta adeer iga dalbood. War waxaani hadal iyo siyaasad ma dhaafsiisana. Kuwan Hargeysa joogana waxay ciidan iyo awood samaysanayeen 33 years. Dee waynu aragnaa maanta meeshay ku dambeeyeen. Maantay ka tabaryar yihiin, maantay ka jilicsan yihiin. Shalay iyagoo ka awood badan baa afka ciidda loo daray. Qalasyadii afka ciidda u dareenna way joogaan. Haddana diyaar baan nahay. Cabdimadoobena waa dhegaysateen hadalkiisa. Labadan maamul waxay shaarbaha iska dhunkanayaan, walaalayaal, waa inta Ceergaaba ay maqan tahay. Ceergaabana waa lasoo gebagabeynayaa. Nimankaana dhaqaalaha iyo hubka wuxuu usoo maraa waa dekada Boosaaso wey. Waan aragnaa gaadiidka maxaa la yidhahdaa, gobolka Sanaag soo mara, halkaa u socda gobolka Sanaag aynu la, laakiin ha loo diyaar garoobo, qolal ha lasoo furo, caruurteenna iyo iskuullada ha lagu baro. Labadan maamul waa laba maamul oo argagixiso ah, waa laba maamul oo Israa'iil iyo Imaaraad u shaqeeya. Waa dad waxa weeye aan dowladnimo rabin, waa dad aan xishoonayn, waa dad waxa weeye aan dhaqan muslin lahayn, waa dad waxa weeyaan munaafiqiina weeye oo la wajiilayaalah. War waxaan qashinka ah, dadkan qashinka ah aan xishoonayn, walaalayaal, waynu la dhiiqaysanaynaa. Tolnimo wax la yidhahdaa ma jirto, wax la yidhaahda, maxaa la yidhahda, hartinimo wax la yidhahda ma jirto. Waxa weeyaan sida u dhaqmaan baan u dhaqmaynaa. Ha, waynu la gogaalaysanaynaa. Daaroo dambe iyo harti dambe yaa laydinka maqlin, walaalayaal. Kuna socda. Innaga haddaynu waqooyi barinahayna midnimada inoo muhiim ah. Midnimada ha laynoo adkeeyo. Ha, waynu ka adagna labada reerba. Wallaahi waynu ka adagnay, oo bilaahi waynu ka adagnay, oo tallaahi waynu ka adagnay. Hadday xitaa soo raacaan waxay naga qaadayaan baa iska yar. War Soomaali way istaqaanaa, walaalayaal, Soomaali way istaqaanaa. Hadalkana waxa weeyaan ku socda. Adeerdhamana waa salaamayaa, insha Allah. Qolkana ha laynoo soo furo mar walba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Arka Mayaalow. Soo dhawaada dhammaanba saaxiibayaal intiina hoos joogta shaashada noo garaaca, qolka repost noo dhaha, live qolkana ilaawina soona follow gareey. Waay, Xaaji, ma joogtaa Xaaji?
Laba su'aal aan rabaa inaan dhama weydiiyo adiga, ma mid weydii karaa? Horena oo la wada yaqaano taariikha madal looga sheekeynayo taariikhahooda, taariikh iyadoo lagu xumahaynin, laguna caayhaynin, laguna ijaafahaynin, laakiin taariikhihii dalkan ay soo marsiiyeen iyo dhibaato dalkan ay soo marsiiyeen iyo inay Migista iyo Meles Zenawi iyo gruupkaas ay yihiin, haddana ay maadaama mar walba ay dowlad Soomaali ay awoodeysato ay saas sameeyaan, dhalinyarada iyo jiilka inaa kaga sheekeysaan oo maalin ama xataa maalin axad noqoto ama sabti noqoto oo maalin ay cayintaan oo laydin dhegeysto, annagana hoos ka dhegeysano, idinkana taariikhda ka sheekeysaan oo wax oo qofna lagu xumayn. Caay ma aha, xumaan ma aha, laakiin si shacabka Soomaaliya looga digo. Maanta waxay duulaan ku yihiin waqooyi bari ma aha. Fiiri, anigu waxay maanta duulaan ay ku yihiin waa dowlad Soomaaliyeed, waa qayibkii Soomaaliya waay. Maanta waxay meesha u tageen iyo waxay maanta maalmaha u socdaan, waxay duulaan ku yihiin nidaamkan dowladnimadan dhismaayo oo maanta aragtay ninkii Faransiiska ahaa iyo ninkii Ingiriiska ahaa, kii Ingiriiskii marka naga dhex baxa xanaaqi dani xagga uu kasoo qaada meesha lagula dulaa. Marka waxa loo socdo waqooyi bari way ka weyn tahay, wayna ka fogta. Waxa waaye waxaa loo socdaa qaran Soomaaliyeed in meesha lagu baabiyo. Marka odayaasha ama dadka taariikhda haayo oo dalkan u naxayo miyaysan xaq u leh inay jiilka ay kaga sheekeen oo maalin madal qabataan oo maalintaas annaga aan isku soo sheegno, qolalka soo xirno, meel iskugu imaano, qolka kabtan Ruushka idin dhegaysano, shacabka Soomaaliyeed runta loo sheego, dhalinyarada wixii xaq wixii saxa loo sheego? Waan ku salaamaya anadar guri gobonimo.
Su-aasha
Soo dhow,
Waa ku salaamayaa. Horta maanta oo aniga maalin ii fiican oo gurigaan iska joogo, waa maalin Axada. Inta badan golayaasha waa dhegeysta. Inta badanna dadka caqliga u saaxiibka ee aan golayaasha kula kulmaad ka mid tahay aad iyo aad.
Horta buugga marka la qorayo, bugaagtan yareer ee burburkii kadib layska qoro ee habar waliba waa aragtay, imika waxay tirahdaa buug baan qoray. Yacni waa kelmad lagu ajaafeynayo buugaagta la qoro. Buugga la qoraya ma aha wax saa isaga fudud ma aha. Buuggu wuxuu u baahan yahay xog buu u baahan yahay. Xog baanu hadda wadnaa. Hadda 8dii bilood ee hadda soo bilaabatay, micnihii waxaa ayaanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa buug ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusaya wixii dhacay, waxay jabhadahan abuurkoodii, bugaagtii laga qoray baanu laga qoray horaan soo xiganaynaa, dhacdooyinkii dhacay baanu soo xiganaynaa, raggii taliyayaashahaa iyo raggii madaxdahaa rag baa ka nool oonu soo xiganaynaa. Waxaanu anagu ognahay baanu ku lifaaqaynaa wakhtiyadeedii, sidii maalin walba wax u dhaceen, muuqaaladii, evidencekii, kiligyadii laga sameeyey, dembi kastaa maalintuu dhacay. Maxaabiis baanu hadda haynaa ee maxaabiisihii inta la qabtay haamaha shidaalada ee Berbere iyo airportka Burco lagu laayay, kuwii dalka soo galay laamiyadan dhaadheer ee isku xidha Xamar iyo Laasacaanood oo gobolka Mudug dhexdeeda ah, tignika baabuurta dowladda iyo haddii baydankeedi le hantida qaranku markay marayso madaafiicda iyo gantaalaha la dhici jiray. Qoraallo fara badan oo raggii geystay ajaafooyinkaasoo hadda rag nooli ay Hargeysana joogaan, Garowana joogaan, Xamarna joogaan, meel walba Soomaaliya ka joogaan oo aan loo yaqaanaanu soo qorayna haddii Alla idmo. Dalkan oo halka doolar uu yahay 4 shilin baa laba jabhadood dalkan ka kaceen, iyagoo wax u sababa oo ku kalifaya oo aan nina gurigiisi la duqayn, nina meel kale laga taaban, nina meel kale la yeelin, oo ay dowladda ku haystaan dhaqaalahoodii iyo madaxdoodii oo weliba ay ugu badan yihiin baa inta halkaa laga dhaqaaqay cadowgii koowaad ee Soomaaliyeed inta loo tegay hub laga soo qaato dalkii iyo dadkii habeen walba la soo gelayo, habeen walba saraakiisha la leynayo, habeen walba ciidamada la leynayo, habeen walba laamiyada logistikada iyo ganacsigu maraya dadka lagu leynayo, baabuurta la gubayay. Oo waxaa soo baxay wax taariikhda haddii laga sheekeeyo laba buug oo one iyo two laga samayn karaa bay taariikhdeenu noqonaysaa. Rag fara badan oo aqoon leh oo aan anigu ugu jaahilsanahay ayaa hawshan wada. Buugaag baanu kasoo diyaarinaynaa. Buuggana had iyo jeer 100 qof iskuma magacawde eh, buuggaasi markuu soo baxo magaciisa waad maqli doontaan haddii Alla idmo. Waxaanu doonaynaa qofka akhrisanayaa inuusan dareemin wax biriq biriq ah oo caadifad layskaga qoray, inuu macaansado buug la hadlaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Buug la hadlayaanu qorayna haddii Alla idmo. Gurigayga waxaa yaalla 18 buug oo ka hadlaya wixii ay qoreen iyagu ee ay ummadda Soomaaliyeed ka qoreen, wixii ay annaga gaar nooga qoreen, waxa ay ku faanayaan ee ay sheegtaan. Hadda waa aragteenoo kuwa Hargeysa jooga, waxaad gashaan website-ka la yidhahda Xusuus Reeb oo uu qoray nin mujrim ah oo wariye Soomaaliyeed ahaa oo cashuurtii Soomaaliyeed wax ku barto oo la yidhaahdo Maxamuud Cali Ducaale oo wariyaasha Soomaaliyeed ahaan jiray. Website kiligyadiisa oo dhan iyo waraysiyada uu qaaday oo dhan waxaanu ka samaynay cajaladu uu ku wareysanayo wixii dalka kan soo galay oo uu leeyahay goormaad soo gashay, goormaad ciidanka SNM ku birtay, goormaad wax laysay, goormaad askarta laysay, halkeed gashay, Burcaduure baad gashay, ciidankii Soomaaliyeed baad laysay, oo ummad waliba ku faanayo waxbaan gubay, waxbaan laayay, jeelkii Mandheeraan galay, ummadii baan lay. Waxaa lagu faanayo oo dhani ay tahay asatiskii qaranka Soomaaliyeed oo dembi laga galay inta cadow laga soo qaatay hub iyo rasaas. Waxaasoo dhan baanu wadnaa. Kuwan kale ee iyaguna jabhadda hore ahaa ee halka kan SSDF taa dulmiga ay dalkan ka galeen, burburiskii iyo wixii ay sameeyeen ee qaranka Soomaaliyeed ka galeen baanu iyadana wadnaa. Dulmiyadii gaalada loogu basaasayey ee ay jabhadahaasi sameynayeen baanu wadnaa. Buug waxaanu soo qori doonaa haddii Alla idmo micno u sameeya ummadda Soomaaliyeed. Bugaagtuna ma aha un waxun la iska qoro. Hadda waxaad arkaysaa wiil yaroo intuu iska soo dubay cajalad kale, buug baan qoray. Buugga markaad akhrido one hour baad ku dhamaynaysaa. Tixraac fiican ma leh, reference aad raacato ma leh, haddii baydankeeda leeyahay wuxuu soo xiganayo oo kale oo muuqaala iyo sawirra ma leh, caddayn uu dadka raba inuu ka iibiya ma leh. Markaad rabto inaad ummadda buug u qortana waxaa la doonayaa Inaad qofka ugu aqoonta yar la hadlayso. Macallimiintu markay iskuullada dhigaan ee ay galaasyada ardada wax u dhigayaan, macallinku markuu halkaa sabuuradda soo istaago ee uu tamaashiirta wato ee uu sabuuradda wax ku qorayo, wuxuu la hadlayaa ardayga ugu aqoonta yar ardada. Ka xariifka ah ayaa lama hadlo. Micnihi maaha inuu arday si toosa ula hadlayo, laakiin sharaxaadda uu bixinaya waxay ku bays garaysan tahay oo loo training gareeyey. Dee anugu ma aqaano waxaan iminka dee macallimiinta hadda la sheego, laakiin macallimiinta annaga waxna bartay waxaa loo training gareeyey in uu qofka ugu madaxa adag la hadlo, ha inuu qofka ugu madaxa adag la hadlo. Marka waxa weeye, waxaan qori doonaa buug ummadda Soomaaliyeed qofka af Soomaaliga uun akhriyi kara ee aan meel kale wax uga bilaabnayn, buug intuu akhriya waxaa ku qoran uu fahmi karoonu qoraynaa. Arrintaana waa ku jirnaa. Waxaana arrinkaa fududaynaya dee hadda institution baanu leenahay. Awal ninkii wax qora ee reer Waqooyi Bari ahi nin isagu iskiisu xilqaamay buu ahaa, laakiin buugga kan waxaa ka qayb qaadanaya dowladda. Dowladdu macluumaadka ay haysaa qayb ka noqonaya, intii ay maamulka haysay halgamadii ay gashay iyo sirtii ay heshay baa qayb ka noqonaya. Waa buug ballaadhan oo haddii ee badankeedii lay dadku macaansan doono haddii Ilahay yidhaahdo, cadowguna ka nixi doono, aada uga nixi doono beentii iyo brobagandadii ummadda Soomaaliyeed laga iibiyey ee la iska kaashadayna aakhira u diri doono haddii Alla idmo. Waa ballan Ilaahay haddaanaan dhiman hawshaasaan wadnaa. Rag anigu aan ugu jaahilsanahay baana hawshaa ku jira haddii Alla idmo, waana ka shaqaynayna. Asalaamu calaykum.